Ehelada dad lagu laayay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Isagana waan dilaynaa, ilmihiisana waan dilaynaa. Haddana maaragtay jooji bay dhaheen, xabad kale haddana guriga shaqaalihiisa ku rideen.
Waa dhacdo sabab u noqotay dhimashada laba qof iyo dhaawaca saddex qofood kadib markii ay soo weerareen ciidan la sheegay in ay ka tirsanaayeen milatariga Soomaaliya guri la doonayay in laga dhiso degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in arrintan ay muddo soo jiitamaysay, islamarkaana ay salka ku hayso arrimo qabiil iyo sadbursi dhanka deegaanka ah. Waxaana maanta warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii ay sheegeen in ay geysteen rag ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya.
Dhibka maxay iga soo gaareen gabadheedu xabado banaanka dhacayeen, xabadihi soo baxay guriga darbigiisa istaagay, iridda banaanka daa istaagan. Maxaa nina waxay dhahan, "Ayaa banaanka maxaa u taagan tahay?" Markaas waxaa dhahay, "Guriga iridiisa taagana, maxaa iga rabtaa?" Markaas wuxuu, "Naaya iga xarow, aragaaga idhiwo, iga xarow, iga xarowda." Oo idhahayeen xabadoo igu soo jawaabay, xabadan gabadha gacanta ayaa dhacday, gacanta ayaa dhacay, gabar yar oo dhabarkeyga taagneedna way ku dhimatay.
Ciidan ninka la yidhaaho Laba Afle guutadiisa ciidan ka tirsan ayaa dilay wiilkayga. Gurigaa la dhisanhayay markay gabdhuhu midna ku dhaawacantay midna ku dhimatay ayay ku yaaceen. Dhallinyaro yar yaray ahaayeen, wax ciidana kama tirsanayn, dhallinyaradii deegaankay ahaayeen, wax xuba ma wadanin. Markay saa u tageenba xabad baa lagu bilaabay.
Isagana waan dilaynaa, ilmihiisana waan dilaynaa. Haddana maaragtay jooji bay dhaheen, xabad kale haddana guriga shaqaalihiisa ku rideen. War maxaa dhacay aan idhi guriga saas u soo waxeeyey. Xabaddii labaad shaarb gabadhaas oo ilmaha xambaarsanayd iyo gabadh tay ahoo guriga ku jirta iyo xabaddii naagahan maa dishaan, xabadu afka u geliyey. Shaarib isagaa gabadhayda dilay, gabadha jiista. Saas aanan aniga kolkaan guriga ka soo booday, gabadhii oo taalo dhulkaan arkay, wayna wada dhaqaaqeen. Ilmihii baan qaaday, cisbitaalkaan ula orday, habeenkii ilmuhu ku nafbaxay saas.
Maxamed Cabdifitaax Qaasim oo isaguna ka mid ah dadka dhaawaca uu ka soo gaaray weerarka ayaa isaguna ii sheegay.
Xabadihii aniga qayb ka mid igu dhacday, laba xabadood ay igu dhacday. Labada xabadood waxay iga dhaceen laba bowdyood. Hadda caafimaadkayga inta Ilaah lagu madayo waa fiicanahay. Laba bowdyood tana lugta midigta dhaawac zaaid iga yaalaa, lugta midigta bidixdana waa runta.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka degmada Kaxda oo iyaguna kulan ay maanta ku yeesheen degmadaasi waxa ay sheegeen in arrintan loo baahan yahay in ay dowladda soo fargeliso, islamarkaana ay tahay arrin qabiil oo loo huwiyey shaarka dowladda.
Waxaa degan degmada Kaxda waa ummad Soomaaliyeed oo cid kastaba leh. Waxaana soo weerarana waa ciidan dowladeed oo isteeliga iyo hubkii iyo agabkii dowladda wato ayaana soo weeraray. Markaan fiirina qabiilaysan oo haddaan qabiilaysan oo ayaana soo weeraray. Marka waxaan codsanaynaa, annagu shacabaan nahay, meeshana dowlad baa ka dhalatay. Waxaan rabnaa in ciidankaa meesha la keena nagala qaado, in dhibkii ay geysteen la horgeeyo sharciga, oo nin sharciga ka weynna ma jirto.
Dhibka intaa la eg wuxuu nagaga socdaa shaatiga dowladda iyo hubka dowladda, haddana qabiil huwan. Annaku ma aanaan arkin weliganna dowlad qabiil huwan. Shaatigii dowladdii baa la soo xidhay, xeryihii dowladdii baa la joogaa, waana laga soo duulay. Waxaana loo socdaa ujeedkii iyo hadafku uu yahay dhulboob, sida mooryaantii 93-dii 94-tii loo dhaqmahayo, maatidii lagu qixinhayo, dadkii lagu laynhayo.
Laakiin Soomaali qori waa ku kala adkaan weyde. Masaajidka aan u celinaya waxaa waaye, Soomaali qori waa ku kala adkaan weyde, cidna qori cid kale waa kaga adkaan weyde. Nin ku waaweyn haysta iyo mid ku yaryar haysta inta ka dhaxayso, laba qabiil hadday isku dhacaan, laba qabiil oo dagaasho bay noqonayaan. Mana aha in qoryo badan intuu haysta laga cabsaday. Waxaan ilaalinaynay bini aadminimada iyo islaamnimada iyo haykalkaa yar ee dowladda ahee la wada waabtay ee haba iska tabaryaraaday aan waxba qabanaynin ee iska fadhiidka ah, intaa yaree la waabtay inaan dhinac ka dumino.
Waxaan dowladda marka ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan, sida dirba xumanhaya gaashaandhigga, taliyaha biliiska, amniga gobolka. Waxaan ka codsanaynaa ciidankaas, haddii soomaalinimo jirto oo dowlada jirto oo haddii xuman had iyo jeer lagu hadlayo oo lagu qeylihayo amniga laga hadlahayo, in ciidankaas ilmaha nologa dhex qaado.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.